Markaanu Hargeysa ka dhaqaaqno eenu, for example, magaaladii labaad eenu furaynay Burcay ahayd, haddaanan qaldanayn ugu yaraan shan bridge ayaa go'naa oo halleeyaad ka bilaabaysa, wadooyinka oo dhan way burbursanahay. Waxaa laga yaabaa hadda imaka halka 3 saacadood lagu tegayo in minimum markaas 8 saacadood lagu tago.
Communicationku gebi ahaanba adduunka maanta meeshu kaga jiro waxaa ka warramay runtii dadkii hawshan iska lahaa. Saaxiibkay Cabdikariim baa runtii si wanaagsan oo kooban oo muxuu ahaa dhammaystiran uga warramay. Adduunku maanta haddaanu communication lahayn, wax horumaro dhici karaaba ma jiraan.
Waxaan xasuustaa, Allah yaraxmu, Madaxweyne Cigaal oo maalintaa ay ka mid ahayd aragtidiisii inuu yidhi: "Waxaan doonayaa in geed wal oo Somaliland ka hoos yaalla telefoon lagaga hadlo."
Waxaan ogaa ninkan dhallinyarada ah iyo rag kaleba markii ruqsadda ay raadinayeen, madaxweyne ku-xigeen baan dalka ka ahaa, shirkadaha ka soo horreeyey. Run ahaantii waxaan odhan karaa horumarka dheeraadka ay gaadhay inay ka dadaal badnaadeen kuwii kalebaan ayaan qirayaa.
Waagaas ay bilowga inoo ahay shirkadda Telesom ee laga asaasayay Somaliland ayaa waxaan maayar ka ahaa degmada Sheekh.
Qolada Telesom iyaguna jidkaa laamideen dhisay ee jaamacadduna bar bixisay ayay qayb ka ahaayeen iyo waxyaabo kale.
Jaamacadda Hargeysa iyo Telesom Group xiriir aada u fiican baa ka dhexeeya oo soo jireena ah.
Telesom waxaa naga dhexaysaa wada shaqayn iyo iskaashi aada u wanaagsan oo weliba dhinaca maaliyadda ah, dhinaca financial serviceska oo ah adeega Zaad